Gobena Hola oo ah oday dhaqameedkii safarka ku yimid Somaliland bilowgii sanadkan ayaa waxa uu sheegay in geerida wiilkiisa oo ka tirsanaa jabhadda Oola ee Oromada uu ka ogaaday baraha bulshada. Toddobaad ka hor ayaa wiilka uu dhalay oday dhaqameedkan oo ka tirsanaa jabhadda ayaa maamulka gobolka Oromadu waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadeen kadib markii uu bilaabay inuu beegsado dad shacaba. Kadib markii uu soo shaabaxay warkaasi ayaa waxaa hadalhayn dheliyey dhimashada wiilkan oday dhaqameedka ah oo ah oday laga haybadaysto oo meeqaam sare ka jooga nidaamka dhaqanka ee Oromada. Odaygan oo lagu magacaabo Gobena Hola iyo midowda odayaasha dhaqanka ee Oromada ayaa waxa ay u sheegeen BBC-da qaybta Amxaariga inuu geeriyooday wiilkooda oo lagu magacaabi jiray Foole Gobena oo ay ka maqleen dad la dhex maraya baraha bulshada. Warka ka soo baxay maamulka horaantii bishan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan tallaabo ka qaadnay wiilka uu dhalay odadhaqameedka Gobena Hola, kaasi oo leynayay carruur Oroma. Sidoo kale warka maamulka ayaa la sii raaciyey: wiilka Gobena Hola oo lagu magacaabo Foole Gobena waxa uu socday inuu waxyeello gaadhsiiyo nolosha dad shacaba oo ku sugnaa aagga xuduudka bariga RC Sona, waxaana tallaabo ka qaaday ciidamada ammaanka. Oday dhaqameedka dhalay wiilka ayaa xaqiijin dhimashada wiilkiisa, balse waxa uu qiray in wiilkiisa uu xubin ka ahaa ururka xoreynta Oromada ee dowladda ay ugu yeerto Sheena. Odayga dhalay wiilkan ayaa sheegay in wiilkiisa Foole oo ah 33 jir uu ka maqnaa muddo 6 sana ah, intaasi oo dhanna uusan arag wiilkiisa. Maalin dhawada ayaan arkay sawirkiisa oo baraha bulshada la wareejinayo aniga oo indha saarin muddo 6 sana ah, ayaa uu yidhi oday dhaqameedka Gobena ee dhalay wiilkan. Waan ogahay inuu xubin ka yahay ururka ciidamada xoreynta Oromada, balse ma jiro wax xidhiidh ah oo naga dhexeeya, meel uu jooga xitaa ma aqaano, ayaa uu yidhi. Aagga galbeed ee RC ee Oromada warka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in wiilka odadhaqameedkan uu dilal ka samaynayay degmooyin kala duwan oo ku yaalla aaggaasi. Oday dhaqameedkan ayaa waxa uu sheegay in marka laga soo tago warka sheegaya in wiilkiisa la dilay uusan wax war ah ka haynin eedeymaha dowladda u jeedisay. Waxaan ahay aabbaha dhalay wiilkan, been ma sheegayo, wax xidhiidh ahna oo la lahaa wiilkayga ma jiro, taleefanka xitaa iskamaanan wicin oo iskamaanan wici jirin. Waaba markii ugu horraysay ee aan sawirkiisa arko muddo 6 sana ah oo aan kala maqnayn, ayaa uu yidhi. Sida uu sheegay aabbihii wiilka la dilay ee ka tirsanaa jabhadda ciidamada xoreynta Oromada ee Oola ayaa guriga ka tegey isagoo ah 26 jir. Ururka ciidamada xoreynta Oromada ee Oola oo ka howlgala qaybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Oromada ayaa dowladda Itoobiya waxay u aqoonsan tahay inuu yahay urur argixiso, iyadoo ku magacowday Sheena. Marar badan ayaana waxaa lagu eedeeyey inay weerareen dad rayda. Si kastaba ha ahaatee, odaygan oday dhaqameedka ah ee Gobena Hola ayaa bilowgii sanadkan soo booqday Somaliland, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana safarkiisaasi ku wehelinayay oday dhaqameed kale oo ka tirsan Oromada, kuwaasi oo tegey deegaano badan oo Soomaalida ah sida magaalada Hargeysa, gobollada kale ee Somaliland sida Boorama. Waxaa kaloo ay tegeen dalka Jabuuti. Waa hagaag daawadayaal, xogtanna intaasi ayaan ku soo gebagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wixii warar iyo xoge ee soo kordha kala soco warbaahinta Xogta Qarsoon.